Waan u mahadnaqayaa Iftiin TV oo na soo booqday maanta si uu wax nooga weydiiyo ardayda imtixaanka noo gelaysa exaamka guud ee dhammaan dalka uu gelaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada dhammaanba barnaamij aanu ku wareysan doono maamulaha dugsiyada Iftiin oo aanu ka wareysanay u diyaargarowga ka iskuul ahaan imtixaanka saynu wada ognahay shahaadiga ee dhowaan ka qabsoomi doona guud ahaanba dalka. Arday intee leeg ayaa u diyaargarowday tacabka iyo dadaalka ka diyaargarow ahaan iyo iskuul ahaanba intee ayuu leegyahay baanu Xamse weydiin doonaa weydiimaha iyo qaar kaloo badan buu Xamse.
Wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Waan u mahadnaqayaa Iftiin TV oo na soo booqday maanta si uu wax nooga weydiiyo ardayda imtixaanka noo gelaysa exaamka guud ee dhammaan dalka uu gelayo. Guud ahaan ardayda noo gelaysa annaga waxa weeyaan waa 76 arday weeyaan oo wiilal iyo gabdha isugu jira. Ardayda inta awoodeyda waanu diyaarinay insha Allahu tacaala. Ilahayna waxaan uga rajeyneynaa inay darajo wanaagsan ay ku baxaan oo ay keyrkood wax la qaybsadaan, dugsiyada sarena ay ku galaan insha Allahu tacaala imtixaanada laga qaadi doono wasaaraddu ay qaadi doonto. Imtixaanadii hore ee aydharhkii hore noo galay guud ahaan waxaa nooga baxay annaga xagga aydharhka markay noqoto waa dafcaddii 11aad, dafcaddan imika baxaysa ee sanadkan baxaysa, waana 76 arday saan hore u sheegay. Arday imtixaanadii hore loo qaaday kaalin weyn ayaanu ka galnay. Waxaanu nahay iskuullada intaa ay imtixaanka aydharhka galayeen hal arday aanu ka dhicin. Kana insha Allahu tacala waxaanu rajeyneynaa aydharhkaa baxaya inaanu hal arday ka dhicin. Waananu ku dadaalnay, khamiisahana waa soo celinaa, xilliyada dheeraadkaana waa soo celinaa, intaanu u faa'iideyn karna waan u faa'iideynaa. Macallimiintoodana khayr Allah siiyo, si fiican bay ugu dadaalaan dhammaan. Ugu dambeyn waxaan u ducaynayaa dhammaan ardayda imtixaanka gelaya ee Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood gelaya. Waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay inuu sakhiro imtixaanka dhammaantii, darajo wanaagsanna ay keenaan, Ilaahayna uu uga dhigo mid ay ku anfacaan dadkooda iyo diintooda iyo dalkoodaba, oo Ilaahayna uga dhigo waalidkii ku tabcay mid ay ku farxaan oo aanay ka nixin ayaan ugu ducaynayaa dhammaantood. Dhammaanna waxaan salaamayaa bahweynta waxbarashada aan ku wada jirno si aanu usoo saarna insha Allahu tacaala dad wax ku ool ah oo wadanka iyo diintaba wax u qabta insha Allahu tacaala. Waanan u mahad celinayaa TV-ga Iftiin oo na soo booqday. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayr aljaza wa axsana Allahu ilaykum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa maamulaha dugsiyada Iftiin oo aan uga mahad celinayno sida uu nooga aqbalay waraysiga iyo fariinta kooban ee uu la wadaagay guud ahaanba bulshada iyo ardayda kala duwan ee dalka dhowaan u fadhiisan doonta imtixaanka shahaadiga. Xamse Jirde Yuusuf waan uga mahad celinaha maamulaha. Dhammaantiin dhammaantayo aniga iyo bahda igala qayb qaadanaysa dhanka farsamada, baahinta iyo kamaradaba, waxaan inaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.